Van Klaveren oo madax u ah xisbiga Islaam nacaybka ku caanbaxay ee dalka Holland ayaa asbuucan islaamay. Ninkan ayaa wax badan u ololeeyay in la mamnuuco masaajida iyo indhashareerka. Maxaase ka ogtahay qisada uu ku islaamay? Sirta waa lagu hayaa. Joran van Klaveren wuxuu madax ka ahaa xisbiga Islaam nacaybka ku caanbaxay ee PVV ee dalka Holland, wuxuuna si weyn ugu ololeyn jiray in la mamnuuco masaajida iyo indhashareerka, wuxuuna laf dhuungashay ku ahaa qowmiyadaha Islaamka ee ku dhaqan dalka Holland sida Marookaanka iyo Soomaalida. Isbuucan ayuuna qirtay inuu soo islaamay. Haddaba arrinka xiisaha aan idiin haya ayaa qisada uu kusoo islaamay Joran oo aad u astacajab badan. Waxaana la sheegay in Joran van Klaveren waqti aan saa usii dheereyn ay ku dhalatay fikrada inuu qoro buug uu ku dhaleecaynaya diinta Islaamka kuna dhaawacayo muslimiinta ku dhaqan dalka Holland. Waxauna bilaabay inuu darso kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si uu uga soo dhex saaro macluumaad inuu ku dhaleecayn karo kuna ijaafeyn karo diinta Islaamka. Waxaana dabadeed uu bilaabay inuu akhristo kutubka Qur-aanka Kariimka oo ku turjuman afka Dhajka ee looga hadlo dalka Holland. Waxaana la sheegay inay aayadaba aayad u dhiibtay, uuna ku dhex ishqaraaray xaqiiqooyinka ku jira Qur-aanka Kariimka iyo mucjisooyinkiisa. Waxaana la jiciirtay haybadda Qur-aanka iyo macluumaadka cilmiyeysan ee sayniska ee dhex eegaaga. Waxaana arrinkani bedeshay fikirkiisii, waxaana mar keliya lagu dhex arkay masaajidda. Wuxuuna sheegay Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey ee loo soo diray inuu badbaadiyo koonkan. Wuxuuna la shirtegay buug uu ku difaacayo Islaamka, waxaana ugu magacdaray Gafka Kiristaanku ka gelaya Islaamka xilliga argagaxa xerta. Joran waxa uu ku dhex koray bii'o Kirishtaana, waxaana qaadashadiisa diinta Islaamku ay khalkhal iyo hadal weyn ka dhex abuurtay xisbiyada siyaasadda Holland oo baraha bulshada isaga jawaabaya, iyagoo ku dhaleecaynaya Joran inuu buuggiisa ku xayeysiisanayo. Like oo la wadaaga asxaabtaada haddaad ka heshay qisadan.